بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه وسلم. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Rashiid Yaarina Daahir, former councillor Shantacaba. Waxaan ahayn wafdi ballaaran oo ka imaaday Gaaris oo la socdo musharaxa mudanaha Cabdiqani Ibraahim Saytuun. Waxaan maanta soo gaarnay meel meesha la yidhahdo Macallimiin location oo moodaynaba Macallimiin division inay tahay. Ani magaalada markaan soo istaagay waxaan taday xafiiska DO-ga iyo DO-ga naftiisa. Waxaa damca inaan soo salaamada, maxaa yeelay xilligii Macallimiin division laga dhigay hadda ma ahayn. Waa yaab bay ugu noqotay markii la yidhi DO-na ma joogo, xafiisna kama dhista. Marka Macallimiin division bay aniga ii tahay. Yaan maanta soo booqanay. Meeshaan hadda ka hadlahayn walaalihan waan soo salaanay. Salaam bacdi, meeshaan hadda ka hadlahaynana waa warti Macallimiin biyaha u ahayd ee nolosha u ahayd. Saad ogtihiin, Macallimiin male mashiin, mashiin ma laha. Wartanaan ku ogeyn inay u qaban tahay. Warti saxariirtanaan oogu imaanay, god burwaabay noqotay. Burwaagii baa ku baktiyey, doofaarkii baa ku baktiyey, gerigii baa ku baktiyey. Magaalada intay isqabanqaabisay bay wixii oo dhan addoomay intay gelisay baa boodka la geeyey. Say u hadlaayeen waad maqli doontiin oo miidiyaha ka maqlayseen inay cawaansadeen oo hay-ado badan u cawaansadeen oo MP-ga maanta ku jiran ay u cawaansadeen bay noo sheegeen. Ilaahay amarkii waxba lagama qabanin. Maanta waxaa joogaa Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo u ballan qaaday dar Ilaahi inuu lacagtiisa geliyo meeshan. Hadalkay aad u dhegeyso: dar Ilaahi inuu lacagtiisa meeshan geliyo oo carradan uu ka bixiyo sifo walaalahay ay ku noolaadaan. Ilaahay.